Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Reer Gabiiley waxay tuseen shacbiga Somaliland inaan rabitaanka shacbiga cidina is hortaagi karin. Ida ashacbu araada alxaya falaa budda an yastajiiba alqadar. Rabitaanka shacbiga maayarna isma hortaagi karo, madaxweynena isma hortaagi karo, askari xidiga sitaana isma hortaagi karo. Gabiiley waxay tidhi waxaanu rabnaa dal mida oo Somaliland la yidhaahdo. Sow sidaas ma aha? Dal mida iyo shacbi mida ayaa dalkiisa difaaci kara. Ictiraafku wuxuu imanayaa markaynu midowno. Haddaynu qaybsannahay ictiraafna iman maayo. Ictiraafka iyo difaacuba wuxuu ku jiraa inaynu midowno. Anigu waxaan u taagnahay, musharax baana inaan shacbiga mideeyo. Muusena wuxuu taagan yahay inuu shacbiga qaybiyo. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha midowdo. Waxaynu ku jirnaa xilli doorasho. Doorashadii bil iyo badh baa ka hadhay. Qolooyinka sharciga ku tumanaya ee xadgudubka samaynaya waxaan leenahay maalmaha idiin hadhay waa garanaysaa. Sharciga ilaaliya, sharcigaa ka tallaabsanina, xadgudubka joojiya. Somaliland ha noolaato. Somaliland intii aanu soo marray iyo inta harsanayba waa isbeddel doon. Sow Gabiilena isbeddel doon ma aha? Sow Gabiley isbeddel doon ma aha? Waa inoo 13-ka Noofembar iyo codka oo aynu isbeddelka ku hubsanno. Allahu akbar! Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha midowdo.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeenna ha keenina, ka daaya.